Dhammaan xarumaha jaamacadda SIU waxaa ka qabsoontay doorashada hoggaanka midowda ardayda jaamacadda SIU. Doorashadan oo ah mid sanadkiiba mar dhacda laguna doorto hoggaanka ardayda ayay jaamacadda SIU ugu talagashay in ay ku bartaan nidaamka maamulka iyo hoggaaminta ardayda. Doorashada oo u dhacday si daahfuran oo qof iyo cod ah ayay ardaydu codadkooda siinayeen murashaxiin u kala tartamaysay xilalka guddoomiyaha iyo xoghayaha midowda ardayda jaamacadda SIU. Xilka xoghayaha waxaa u tartamay laba musharax oo kale ah Maymuun Nuux Maxamed iyo Naciimo Ciise Ibraahim, waxayna codadka u kala heleen sidan soo socota: Maymuun Nuux Maxamed oo heshay 63.6% iyo Naciimo Ciise Ibraahim oo heshay 36.4%, waxaana xilka xogayaha midowda ardayda jaamacadda SIU ku guuleysatay Maymuun Nuux Maxamed. Xilka guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda waxaa u taagnaa hal musharax oo keliya, mana jirin cid kula tartantay. Sidaas daraaddeed waxaa guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda SIU noqday Maxamed Maxamuud Kulmiye. Xilka guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Ibraahim Cumar iyo Cabdishakuur Maxamed Maxamed, waxayna codadka u kala heleen sidan soo socota: Cabdulaahi Ibraahim Cumar oo helay 67.5% iyo Cabdishakuur Maxamed Maxamed oo isna helay 32.5%, waxaana sidaas guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda SIU ku noqday Cabdulaahi Ibraahim Cumar. Guddoomiyaha ay xukuumaddiisu xilka kasii degeyso, Mudane Cali Cabdi Maxamuud, iyo hormuud ku-xigeenka xafiiska arrimaha ardayda, Mudane Abuukar Cali Dhooley, ayaa kelmado ku aadan waxqabadkii xukuumadda toddobaad goobta ka jeediyey, iyadoo uu sidoo kale Abuukar Cali Dhooley uu ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Xilka guddoomiyaha guud ahaan waxaa u codaysay arday gaaraysa 1759 arday, waxaana hallaabay codad gaaraya 82 cod. Sida looga kula guulaystay codbixintii saakay ayaa usoo dareereen ardayda jaamacadda guud ahaan. Xilka xoghayaha xafiiska midowda ardayda oo ay ku tartameen laba arday oo ay dhigata jaamacadda SIU waxaa loogu kala guulaystay sida soo socota: Naciima Ciise Ibraahim waxay heshay codad gaaraya 649 cod oo u dhiganta 36.4%. Maymuun Nuux Maxamed waxay heshay 1135 cod oo u dhiganta 63.6%. Sidaas awgeed Maymuun waxay noqon doontaa xogayaha xafiiska midowda ardayda jaamacadda SIU 2023-da, 2024-ta. Xilka guddoomiye ku-xigeenka xafiiska midowda ardayda waxaa isku soo sharaxay Maxamed Maxamuud Kulmiye. Ma jiro murashax la tartamay. Sidaas awgeed Maxamed Maxamuud Kulmiye wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska midowda ardayda jaamacadda SIU 2023, 2024, xukuumadda soo socota. Xilka guddoomiyaha guud ahaan codayntii saakii loo soo dareeray waxaa loo kala codeeyey sida soo socota. Guddoomiyaha laba murashax ayaa ku tartamay. Murashax Cabdishakuur Maxamed Maxamed wuxuu keenay 572 cod oo u dhiganta 32.5%. Murashax Cabdulaahi Ibraahim Cumar wuxuu keenay codad gaaraya 1187 cod oo u dhiganta 67.5%. Sidaas awgeed waxaa noqon doona guddoomiyaha sideedaad ee xafiiska midowda ardayda jaamacadda SIU Cabdulaahi Ibraahim Cumar.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, Mudane Maxamed Xuseen Tahliil, oo bogaadiyey qaabka ay doorashadu u dhacday.
Xafiiska midowda ardayda jaamacadda SIU oo runtii ardaydaasi si hagar la'aana, si karti leh oo raganimo leh ay usoo maaragtay qabanqaabiyeen doorasho aad u qiimo badan, doorasho dimuqraadi ah oo ardaydu ay isu doorteen si furan oo cod iyo qof ah. Runtii waxay taasi noo muujinaysaa in ay bisil yihiin ardaydeennu, in ay barteen nidaamka doorashada iyo nidaamka hogaamineed, taasoo ahayd wixii loo yagleelay ee loo sameeyey in doorasho iyo nidaam iyo xukuumad ay gaar u leeyihiin maaragtay ay yeeshaan. Runtii farxad ayay middaasi noo tahay. Dhammaan xafiisyada kala duwan ee jaamacadda ee shaqadaas ka qayb qaatay iyo mas-uuliyiinta kala duwanna waa ku mahadsan yihiin.
Ardaydeenna sharafta badan ee qiimaha badan ee isdooranaysa, ee musharaxiintooda, taageerayaashooda, ee sida wanaagsan ee maaragtay hagar la'aanta dhammaantood maaragtay ee uga qayb qaatay doorashadana, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Dhammaanteen waan wada dadaalnay, doorasho qiimo badan ayaa noo qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda la doortay ee xogayaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba leh iyo maamulka ay soo dhisi doonaanba.
Salmaan Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.